Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay inuu taageerayo siyaasiga Kenyaanka ee Raila Odinga oo ka mid ah labada murashax ee ku dhawaaqay inay u tartamayaan xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Doorashada guddoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika oo beddelaya madaxa hadda siyaasiga dalka Chad Muuse Faki Maxamed ayaa loo qorsheeyay bisha February ee sanadka 2025. Siyaasigan 78 jirka hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya ayaa bishii February ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha ugu sarreeya ee Midowga Afrika. 8-dii Maaraj, Kagame ayaa ku qaabilay xafiiskiisa si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka iyo danaha qaaradda Afrika. Waan ixtiraamayaa Raila Odinga, waxaan garanayaa halgankiisa, Kagame ayaa sidaasi ku sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta Kenya. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka socota Soomaaliya ayaa iyaduna u sharaxan kursigan.